Necbeed miya?
Ya.
USC.
USC xayaa.
Caydiid iyo micnaha sooma nacbeen?
Hadda USC xisbi fiicanna ma ahayn. Caydiidna waxay
Macnaha siyaasad ahaan xitaa waa nacbeed Caydiid.
Waanaba maya, waxa anigu waxaan ogaa waa la shaqeeyay, waa markuu joogo waa damcay inaan maaragta
Markii kow oo SNA da.
Ay gacan inaan gacan siiyo waa damcay, waana siiyey. Ee isagaa wax daranaa oo buka. Caydiid waa bukay, faylkiisa ku jirta. Waxaa la yidhaha bahal wuxuu qabay leucophrenia la yidhaha. Schizophrenia waa dadka waalan, waalida fakta ah waay buuxa. Schizophrenia waa mid ka yar, laakiin da'day la koraysaa, da'day la koraysaa, la koraysaa, marka dambe schizophrenia ku dhifan.
Macnaha sida naloo soo wari jiray annaga, wuxuu ahaa nin dalka Soomaali weyn iyo waxaas asagana jecel oo macnaha SNA iyo dad wax la sawiri jira maahayn.
Asana really. Horta asaga Mingistaa soo saaray. Markuu yimid oo safiirow ka ahaa India, kuwa USC da la hadleen.
India.
Halkan waxaa joogay kuwa commandka la dhahay oo 10 camal ah oo kamid ah, oo waxaa guddoomiye ahaa Ismaaciil Jimcaale, ma maqasheen? Oo abukaata ahayo, Afgaani waas, nin fiican oo ahaa, aad iyo aad u fiican, laakiin waa dhintay. Marka kuwa kaas aan la hadli jiray wax habeeyo madax ka noqdo waa yimid. Rome uu tegey. Rome waa meeshii waxaa jooga kuwa la yidhaahda annaga aas-aasnay.
Manifestada miya?
Maya, manifesto Xamar ay ahayd. Manifesto odayaal kale Aadan Cabdille u madax ahaay. Adinka dhallinyaradiina ana xoole ma ogidin manifesto waxa waaye.
Kuwa sulxiga bay wadi miyaa?
Ya.
Guddiga sulxiga ee badbaadinta la magac baxay.
Ha, maya, heshiiskaas ha manifesta la leeyahay.
Manifesto la group manifesto. Manifesto waxa waaye baaq.
Baaqi sax.
Kelmaddu waa baaq.
Oo culamo iyo dad badana ku jiraan.
Waxay ku jira waa badnaayeen, laakiin Aadan Cabdillah madax u ahaa. Niman odayaalaha waxay ahayd dowladihii hore ku jiri jiray iyo culamo iyo jenaraallo, Abshir iyo xaasaa ku jiray. Marka waxa waaye
Ninka marka waxaa loo keenay Rome uu tagay miya?
Waxaa loo Rome uu tegey, kuwii la soo diriray, kuwii oo dhahaya annaga aasaasayaala oo Cali Godiile waa dhintay, mid oo Shida la dhahayo oo Sulaymaana ayaa ku-xigeen ahaa. Shida, Cali Shida. Cali Shidaa ku-xigeen ahaa, kiyaa jooga, kii ula soo diriray. Bes Etoobiya u yimid. Markaasna Etoobiya iyo Ingiriiska iyo Afweyne waa heshiiyey, waa kuwii Jabuuti ku heshiiyey in qoloba ay qolada kale jabhadeeda baktiyo oo ay hubka ka dhigto ayaa lagu heshiiyey. Mengistu heshiiskaas inta jebiyey ayuu Caydiid dhiiro geliyey. War Caydiid baa ku akriya ninkaan meesha wuxuu gartay Mengistu Caydiid inuu Soomaali burburinayo, inuu burburinayo gartay. Markii dhowr bilood uu la joogo arkay dhaqankiisa iyo wixiisa, arkay nin fudud oon maskax lahayn oo hadba dhinac u cararaya oo maaragtay wax walba haddana faraha la gelaya, wax walbana jeekeynayana la arag. Wuxuu u jabiyey axdigaas oo ninkan u magacaabay inuu Soomaali ku burburiyo. Ninkus intelligent ah, haddaad toos u burburi weyda Soomaaliya, dad u burburi. Saas u keenay, waana ku guulaystay. Saddex Maxamedaa Soomaaliya bacday ayaa dishay: Maxamed Siyaad, Maxamed Cali Samatar iyo Maxamed Faarax Caydiid. Finish. Maxamed Faarax goorma markii Afweyne la kiciyey, si kasta inta la yeelaa maare loo waayo. Hawiyo dhanaa isugu yeelay, balaayo dada dhanaa isugu yeelay. War waxaan saan aan yeelno dadka maya, niman aniga haynono haddama rabo.